يشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Waa darsigii 15aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabmi doonaa Ilaahay idamkiisa Suuratu Lqamar. Suuraddan Suuratu Lqamar dayaxaa loogu bixiyey magaca, waxay ka sidataa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Suuraddan Suuratu Lqamar waxay ka kooban tahay 55 aayadood. Suuratu Lqamar waxay astaan u tahay oo ay noo soo gudbin doontaa digniin culus iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga warrami doono mucjisooyinkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku ayiday qaar ka mid a. Suuraddan waxay aada iyo aada uga warrami doontaa ama ay noo soo gudbinaysaa inaynu aada iyo aada dareen dheer u qaadanno. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir ayuu Ilaahay ku celcelin doonaa. Qur'aankani wuu sahlan yahay, wuu fudud yahay, waa la fahmi karaa, ina ruux ku cibro qaadanaya ama idinku jira ayaa in dhowr ah lagu soo celcelin doonaa. Markaa Suuratu Lqamar oo 55 aayadooda, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay mucjisadii nebiga lagu ayiday, lagu xoojiyey, markii ay gaaladu ku xujeeyeen na tus inaad nebi tahay, maxaan kugu garannaa, ee ay ku xujeeyeen oo yidhahdeen dayaxaa samada ku laalan ma soo dejin kartaa? Dabadeedna uu Ilaahay baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dayaxiina laba qaab, laba gobol uu u kala go'ay, uu soo degay oo uu ku soo degay Maka laba buuroodoo ku yaalla, uu midba qaybiba ay dhinac ku soo degtay, waana la arkayey. Dayaxuna 14aad buu ahaa. Maanta cirbixiyeennada awoodda u yeeshay inay xidigaha u kala gooshaan waxay dul tageen dayaxa, waxaanay qireen inuu dayaxu dilaac leeyahay kala badhan oo min jiha ilaa jiha u socda. Xaqiiqo maanta la ogaaday oo cayaan loo ogaaday oo haddaa internetada aa ka fiirisaanna laydin tusi karo inuu dayaxu kala dhambalan yahay oo dilaacuu leeyahay, waana dilaacii uu Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala. Wuu kala dilaacay nimankii gaalada ahaa ee Qureysheed, laakiin kuma cibro qaadanin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamo way soo dhowaatay.
Calaamaadka saacadda qiyaame inay soo dhowaatayna waxaa ka mid a wanshaqa alqamar, dayixiina wuu kala dilaacay. Dayixiina inshaqa wuu kala dilaacay, alqamaru dayixiina wuu kala dhambalmo, waa kala dilaacay. Mucjiso oo nebigeenna Ilaahay ku ayiday bay ahayd. Wa in yarow, ha yeeshee hadday arkaan gaaladii, wa in yarow haddii ay arkaan gaaladu aayatan, hadday mucjiso arkaan, yucridu kuma cibro qaataane, yucriduu way ka sii jeesanayaan. Wayaquuluu kolkaasay odhanayaan sixrun, waxana lagu sameeyey waa sixir mustamirun aan kala go'aynin oo xidhiidhsan. Sixirka qaar baa wakhti yar shaqeeyo dabadeedna bura, sixirada qaarkoodna muddo dheer bay shaqeeyaan. Marka waxay ka cabbireen Qur'aanka inuu yahay sixir, inuu yahay oo weliba sixirkani uu yahay mid joogto ahoo cimriga bini'aadmiga la dhammaysanaya. Wa in yarow hadday arkaan baa Ilaahay yidhi gaaladu aayatan mucjiso haddii ay arkaan, yucriduu way ka sii jeestaanoo indho cibro ku qaadasho kuma eegaan. Wayaquuluu waxay odhanayaan sixrun mustamir, waa sixir xidhiidhsan oo joogto ah. Istimraarku waa wuxuu markaanu kala go' lahayna sunsumayo ee xidhiidh joogtaa uu leeyahay. Wakadabuu way beeniyeen deliilkii iyo xaqii iyo mucjisadii. Watabacuu waxay dabagaleen oy raaceen ahwaa'ahum, naftoodu siday rabtay ee jeclayd unbay diin ka dhigteen. Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawaa'u nafsigoodii ayuunbay raaceen. Wa kullu amrin, arrin kastoo Ilaahay uu qoondeeyeyna mustaqirun, meeluu saldhigo oo uu ku intihooduu leeyahay. Wa kullu amrin, arrin kastoo Ilaahay uu qorsheeyeyna mustaqirun, meel uu ku saldhigo uu ku afgo oo uu ku dhammaado iyo saacad uu soo intihooda baa jirta. Oo bini'aadmiga waxaannu qorshaynay annaga nagu qasbi maayaan inaannu wakhtigaannu ugu talagalay aanu ka soo hormarinno. Awooddaana bini'aadmigu ma lahan. Ilaahay iraadadiisana wax tasarufa iyo maamula bini'aadmigu kuma lahee, shay kasta wakhtigaan anigu u qorsheeyey buu saldhigi doonaa baa Ilaahay yidhi. Walaqad jaa'akum, lawallaahi waxaa xaqiiqa ah inuu idiin yimi min alambaa'i, warar baa idin yimi. Warka waxaa idin soo gaadhay maa war baad haysaan fiihi uu ku dhex sugan yahay mustajarun, wax lagu waantoobo. Zajrigu waxa weeyaan ruuxa marka laga waaniyo war shaygaa iska daa, war shaygaa ka joogso, ayaa sajri la yidhaahdaa. Wax lagu cibro qaato oo lagu joogsado oo xumaanta lagaga waantoobo, akhbaar idinka qancisaa way idiin timi. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, qad xaqiiqee waxaa runa jaa'ahum inay u yimaadeen bini'aadmiga min alambaa'i, warar baanu u soo gudbinnay. Maa fiihi mustajar, maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay mustajarun, wax lagu waantoobo oo lagaga joogsado xumaanta. Xikmatun baaligatun. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimi xikmatun, xikmad ayaa u timi, murti baaliqatun aad iyo aad u xeel dheer. Qur'aanka Ilaahay ka cabiray murti inuu yahay, murti aad u xeel dheer baa u soo degtay bini'aadmiga. Famaa tugni nnudur, maxayse anfacdaa waanadu liman lam yuriid, cidda aan rabin oon dhegaha u dhigin oo aan danka lahayn waana maxay tartaa? Waxba ma anfacayse, waa la isugayaaye iigu dhaqsada unbaa ka dhacaysa. Xikmatun jaa'athum waxaa u timi xikmatun, murti bay hayaan oonu u keennay, baaliqatun aad iyo aad u xeel dheer. Famaa ayu shayin maxaybay tugnii anfacaysa annuduru, nadiirka iyo digniinta la digayaa maxay anfacaysaa liman kafar, liman canad, ninkii madax adaygay ee aan doonayn inuu waantoobo, waxba xikmadda iyo murtidu ma anfacaan. Fatawalla canhum, nebi allow iskaga sii jeeso, dantaada ka raaco. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, wantadir oo waxaad la sugtaa yowma maalin yadcu daaci, midka dhawaaqayaa uu dhawaaqi doono, ilaa shayin shayna uu ku dhawaaqi doono, nukur ay nafta iyo niyadduba ay diidaan. Waa suurta. Haddii ay wacdigii iyo waanadii anfici waayeen, suurta dhawaaqi doonta uu yeedhin doono malaga suurtu marka ay maqlayaan yowma maalin yadcu uu ku dhawaaqi doono addaaci ka dhawaaqaya, waa Israafiil malagga suurta afuufaa la sheegaya, Ilaa shay-in markuu shay naadiyo, nukurin oo naftu ay diiddo, shay aada u culusoo naftu qaadan waa ku noqda, maalinta ay dhawaaqaa maqlaan la sug. Khushacan way foorarsan doontaa, absaaruhum indhahoodu kor ma fiirin karaan oo daymada kama bogan doonaan. Dadkii diiday waanadu marka suurtu dhawaaqday naftu ay argagaxday qaadan kari weydo, maalinta khushacan xaal ay tahay tii hoganayso foorarsan doonta, absaaruhum indhahoodu hoos bay u noqon doonaan. Yakhrujuuna waxay ka soo bixi doonaan bini'aadmigu min alajdaai, waxay ka soo baxayaan qubuuraha. Ajdaad waa qubuurta, waa jamac, mufradkuna waa jadathin, jadathin, jadath oo qabri ah ayaa ajdaad lagu jamciya. Yowma maalin ay ka soo bixi, yakhrujuuna waxay ka soo bixi doonaan min alajdaai, qubuuraha ayay ka soo dareeri doonaan. Ka'annahum waxaad ku suurayn kari lahayd ood ku maali kari lahayd jaraadun korankor muntashirun faaftay. Jaraad waa ayaxa, ayax isdul korkoray ayaad moodi lahaydoo kala yaacaya. Ka'annahum waxaad ku suurayn lahayd markay qubuurta ka soo baxayaan jaraadun sidii ayaxoo kale aad moodi lahayd muntashirun oo baahay. Muhticiina way degdegayaan, muhticiina ay musriciina way degdegayaan khalqigu ila daaci ka naadinaya ee dhawaaqaya ayaa xaggiisa loo wada ruclayn doonaa. Yaquululkaafiru gaalku wuxuu odhan doonaa isagoo waalaloobaya, haadaa yowmun casirun, haadaa kani yowmun waa maalin casirun aad iyo aad u dhibaato badanoo adag adag buun odhan doonaa. Gaalku marka qiyaamaha maalinta ay suurtu dhawaaqday qabriga ka soo baxo ayaa argagax iyo yaabbaa ka soo hadhi doona, markaasuu ku waalaloobaya alla maalintu adaga ayay odhan doonaan. Kadabad qablahum, kuwa maanta loo digayo ee digniintu mari la'dahay. Kadabad waxaa beeniyey qablahum hortood waxaa xaqa diiday qowmu Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux loo diray way diideen. Fakadabuu way beeniyeen cabadanaa addoonkayagii Nebi Nuuxna way beeniyeen. Wa qaaluu weliba beenin unkumay ekaanina aflagaaday u geysteen oo waqaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun, wuu waalan yahay bay yidhaahdeen. Wasdujir, markaasay weliba guulguuleen oo yidhaahdeen lain lam tantahi lanarjumannaka, haddii aanad ka joogin waxaanaad waddo dhagax baanu kugu dili doonaa bay yidhaahdeen. Sajrigu waa markaad tidhaa jooji waxaas. Xaqii way beeniyeen, nebigiina wax waalibay ku cabbireen, xaqii uu sheegayeyna sharootaa lagaga xidhay oo waxay yidhahdeen zajri iyo hanjabaad iyo guulguul ayaa loo geystay. Fadacaa rabbah, markay xaaladdii Nebi Nuux ku adkaatay ee 950 sannadood aanu habeen iyo maalin midna ka nasanin ee uu diinta faafinayey, markii arrintii ay ku soo ururtay, fadacaa wuu baryootamay rabbahu, Nebi Nuux rabbigiibuu u qayshaday. Wuxuuna Ilaahay ku beerlaxawsadoo yidhi annii anigu rabbigayow waan dadaalay, maqluubun waana layga adkaaday, Allahayow hadda waan tamar dhigay, maqluub baan ahay laga xoog bataye, fantasir Ilaahayow ii gurmo, Ilaahayow ii hiili, waxa la igu ciilayaa waa diintaadae, Ilaahayow ii hiili buu ku baryootamay. Fadacaa rabbahu, rabbigiibuu u qayshaday Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Annii anigu, qaala wuxuu yidhi annii aniga maqluubun, Ilaahayow la i rogay, dushaa la iiga baxay, fantasir Ilaahayow ii gurmo. Markii uu Nebiyullaahi Nuux dalabkaa dhiibay 950 sannadoodna uu habaarka iska ilaalinayey, maalintaa uu cawday ayaa deg deg loo ajiibay. Fafataxnaa, isla markiiba, fa'du waa fujaa'iya, deg deg baa gurmadkii Ilaahay isagoo duuban uu ugu yimid Nebi Nuux. Fafataxnaa waxaannu furnay oo aanu ballaqnay abwaaba samaa'i, samada ayaannu albaabo ka furray. Waxaannu ka keennay bimaa'in, biyo ayaannu ka soo daynay, munhamirin aad u fatahaya, biyo aad iyo aad u burqanaya oo laxaad badan oo dhibicda roobkoo kale aan ahayne qasabado la furay oo kale ah ayaannu samadii ka sii daynay intaannu albaabayaal ka furnay.
Wafajarnaa waxaanu dilaacinnay alarda, dhulkiina waxaanu ka dilaacinnay cuyuunan, ilo ayaannu ka soo dilaacinnay. Dhulkuna dhammaantii wuxuu noqday ilo burqanaya. Cirkana albaabayaal baa laga furo oo waxa Ilaahay ka sii daayey maa'in, biyo munhamirin, aad iyo aad u shubmaya oo u burqanaya. Faltaqaa, way isugu yimaadeen labadii biyayow. Faltaqa almaa'u, biyihii cirka iyo biyihii dhulku, faltaqaa, way kulmeen, calaa amrin, amar iyo qorshe, qad qudira, hore loo jaangooyey. Qorshe Ilaahay degay ayay ku kulmeen oo daqiiqada gudaheed ayaa cirkiiyo dhulkii isu dhowaadeen biyihii, oo buurihii ugu dhaadheeraa 2 daqiiqadood wax ka yar ayay biyuhu kor mareen. Yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyowma min amri illaah waxaala baynahuma almowj. Saddexdaa eray intii la islahaa markay Nebiyullaahi Nuux doonta ku dareeriyey muslimiintii iyo xayawaankii, oo inankii gaalka ahaa ee uu isagu dhalayna kaga hadhay dhulka, ayuu odaygii aabbaha ahaa Nebi Nuux calayhi salaam inankiisii oo uu u malaynayay inuu mu'min yahoo ka qarsanayay gaalnimada, ayuu inankiisii ku yidhi: "Aabbe, soo kor doonta." Markaasuu yidhi: "Aabba, dan uga bax, buurtaa dheer baan fuulayaaye. Aabba, maanta wax laga badbaadaya buuri ma badbaadinayso." Intaa markay isdhaafsadeen ayaa mawjadihii kala qariyeen. Bal adba qiyaas qadarka biyaha ehe labadaa erey gudahood mawjaduhu kala qariyeen isagoon buurtaba aadin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafajarnaa," waxaanu ka dilaacinnay, alarda, dhulkiina, cuyuunan, ilo, ilo burqanayay noqdeen. Faltaqaa almaa'u, biyayowgii baa kulmay, calaa amrin, arrin bay ku kulmeen, amar Ilaah bixiyo, qad qudira, hore loo qorsheeyo, loo jaangooyey. Waxamalnaahu, waxamalnaa, waxaanu xambaarnay, hu oo Nebi Nuux ah, calaa daati alwaaxin, mid haysata looxyaal, wa dusurin, iyo musbaaro. Addusur waa musbaarada dusur la yidhaahda, almasaamiir addusur. Waxa uu ka markaa Ilaahay ka wadaa doon laga sameeyey loox iyo masbaaro la isku dhedhejiyey ayaanu ku badbaadinay. Waxamalnaahu, waxaanu Nebi Nuux ku xambaaray calayhi salaatu wasalaam, calaa daati alwaaxin, mid u saaxiiba looxyaal, mid ka samaysan looxyaal, wa dusurin, iyo masaabiir ayaanu gelinoo qaadnay. Haddaba tajri, way ordaysaa, biacyunina. Bal u fiirsado, qalbigiinna ka sawirta dagaalka socda, Ilaahay iyo addoommaha dagaalamaya, Ilaahay baa qaalib noqonaya. Tajri, way ordaysaaye fiiriya, biacyunina, ilaalintayada ayay doontii ku socotaa. Jazaa'an, sidaasna abaal bay u tahay, liman kaana kufir, kii laga gaaloobay ee la dafiray, la beeniyey, abaalkiisii baa sidaasa inaan badbaadinno. Nebi Nuux baa laga gaalooboo la dafiray, soo maaha? Liman kaana kufira, kii laga gaaloobo Nebi Nuuxa, abaalmarintiisii waxaan ka dhignay inaan doon ku badbaadinno, kuwii kibirsanaana inaannu badda biyihii ku hafinno. Walaqad, xaqiiqe ee waxaa dhaba, taraknaaha, aayadda maalintaa dhacday iyo mucjisada maalintaa dhacday waxaannu ka tagnay aayatan, mucjiso ayaannu baaqi yeellay, oo halaaggii Nebi Nuux ee adduunka lagu halaagay biyaha astaan lagu gartaa weli adduunyada taalla. Fa hal min muddakirin, ma idinku jiraa ruux ku cibro qaadanaya? Biyaha badda, hadday Atlantic Ocean tahay, hadday Pacific tahay, hadday Indian Ocean tahay, hadday Baxr Alaxmar tahay, hadday buxuurta aad taqaaniin oo dhan, waxay ka baaqi yihiin baa la yidhaahdaa biyihii lagu halaagay qowmu Nuux. Biyaha lagu halaagay qowmu Nuux urtoodu way qarhmuunta, waydinka badaha arkay. Badahaasu mar walba way cadhaysan yihiin oo mawjadaha ka kaca, mar walba mawjaday sameeyaan. Halka biyaha aynu aragnay haraha iyo balliyada waaweyn iyo webiyadu ay caadi isooga degan yihiin, badaha Ilaahay uu ku halaagay qowmu Nuux way cadhoodaan, markaasay mawjaduhu samaawaadka tagaan. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala amar ku bixiyey markii halaaggii dhammaaday ee dadkii gaaladaha ay wada idlaadeen, ayuu Ilaahay amro yidhi: "Samooy, biyaha jooji, yaa samaa'u aqlici."
Biyahaad waddo jooji samaday. Amarkii way qaadatay, way joojisay. Dhulkana amar baa la siiyo, wayaa ardu blacii maa'aki, dhul yahow intii adiga kaa soo baxday dib u liq. Wallaahi baanay dhibic ku darsan baa la yidhaah. Labadii biyoyow ee adduunyada oo dhan qariyey intay ka tiro la ekaayeen, dhulku intiisii buu dib u nuugay. Intii samada ka timidna hal dhibic oo samada ka timi dhulka dib umay gelin. Intii dhulku markii ay dib u nuugeen, qaaradahan aynu degannahay ee gasiiradaha ah ayaa soo hadhay, intii kalena biyuhu way ceegaagaan. Waxaa la yidhaahdaa marka la qaybiyo qadarka adduunyadan aynu ku noolnahay, biyaha marka loo eegiyo berriga, 79% waa biyo ayaa fadhiya, 21 baynu bini aadmiga iyo makhluuqaadku ku nool yihiin, waana jasiirado, shibhuljazaa'ir baynu ku nool nahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, duufaanadii Nebi Nuux iyo baryadii iyo halaaggii uu Nebi Nuux qowmka ku dalbaday weli raadad baa yaal, raadad lagu cibro qaadan karaa yaalla adduunyadan, waana badahan aynu maalin walba dul marro. Fahal min muddakir, inna ma idinku jiraa axad ku cibro qaadanaya? Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, fakayfa qiyaasa siduu ahaaday, fakayfa sideebaa kaana uu noqday cadaabi, cadaabkay aan qowmkaa mariyey, wa nuduri digniintaydiina ka warrama. In badan baan u digay, kulamaan degdegin buu Ilaahay yidhi cadaabka, ee digniintii la diiday maxaa laga faa'iiday? Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, lawallaahi baan ku dhaartee waxaa xaqiiqo ah dadka maanta noolow, yasarna alqur'aana, qur'aanka waanu sahalnay, lidikri in lagu cibro qaato baa aanu u sahallay, in la xasuusan karoo la xifdihi karo ayaanu u sahalnay. Fahal min mudakirin, inama idinku jira ruux ku cibro qaadanaya? Qur'aanka waxaad arkaysaa ilmo yaroo sabiyo 4 jira ayaa Ilaahay u fududaynayaa 30-ka 114-kaba korka ka qabanaya. Dikrigiiyo xasuustu waa u sahlan yahay, in lagu waantoobana wuu geeyaaye. Fahal min mudakir, ina axad ku cibro qaadanaya oo ku waantoobaya ma idinku jira? Ka gudub. Kadabat caadun, kadabat way beenisay, caadun nimankii Caad la odhan jiray Nebi Huud loo diray iyo nebigoodii way diideen. Fa kayfa sideebuu noqday, fa kayfa sideebaa kaana uu noqday cadaabi, cadaabkii aan mariyey, wa nuduri iyo digniintii aan u gudbiyey, bal arrinkeedii muxuu noqday ku dambeeyey? Innaa annagu baa Ilaahay yidhi arsalnaa calayhim, waxaannu ku sallidnay dushooda riixan dabayl duufaan ah, sarsaran oo weliba sawaxan iyo dhaxan wadata, fii yowmin maalin bay ku bilaabantay, fii yowmi naxsin maalin aad iyo aad u dubuura, mustamirin oo weliba dabayshu aanay kala go'ayn inay xidhiidh tahay. Maalin xidhiidh waxa weeyaan 8, 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotay dabayshaasi, oo ay weliba mustamir ahayd, duufaan weliba xawaarahay ku socota aan cidi qiyaasi karaynin, oo daaqiya oo xadgudub xadka dhaaftay, oo qiyaastii lagu qiyaasi jiray xawaaraha dabayshaba way jartay, kilomitirkiiba way goysay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi innaa annagu arsalnaa waxaanu ku sii daynay calayhim dushoodii riixan dabayl iyo duufaan sarsaran dhaxan iyo sawaxan wadata, fii yowmi naxsin maalin bay bilaabantay aad iyo aad u dubuura oo aan la faraxsanayn, mustamirin oo weliba joogto ku noqotay. Farxaddii maalintaasay ka dhammaatay qowmka. Tansicu nnaasa, ruux kasta way rujinaysaa, qofkii oo dhulka taagan ayuunbay sida geedka u rujinaysaa. Tansicu way rujinaysaa annaasa dadkii gaalada ahaa, ka'annahum waxaad mooddaa markay sidaa kor ugula kacdaba acjaazu nakhlin, geed timireed jirridays oo munqacirin la rujiyey. Tansicu way siibaysaa annaasa dadka ayay dhulka ka siibaysaayoo dhulkii ay ku taagnaayeen bay kor ugala kacaysaa. Ka'annahum markaad daawato waxaad u moodaysaa acjaazu nakhlin, timir jirriddeeda hoose oo kale ayaad mooddaa, munqacirin oo la rujiyey, munqacirin oo la rujiyey, ay munqalicin dhulka laga gooyey. Intay kor ula ruqdo ayay soo foorarisaa ruuxa, madaxay dhulka ugu dhufataa, dabadeedna madaxa iyo luquntaa hoos isugu duma. Waxaad markaa u suuraysanaysaa geedtimireed laga jaray intii caleenta ahayd oo intii jirridda ahayd ay hadhay, Ayay sawirkeeda yeesheen, sababtoo ah dad dhaadheer oo geetimireedada laala eg bay ahaayeen qowmkaas reecaad la yidhaahdo. Tansicu waxay siibaysay, kor u qaadaysay annaasa dadka, ka'annahum waxaad moodaysay markay sidato oo ay dhulka ku dhufatay acjaasu nakhlin, geed timireed jiriddiisaad moodaysay intii dambe, munqacirin ay munqalicin la rujiyey oo kalead moodaysay. Fa kayfa kaana cadaabii wa nudur, siday noqotay cadaabkii Rabbi qiyaasa, digniintii la diidayna bal idinku odorosa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, maanta idinka idin taagan tahay qowmka maanta noolow, qur'aan baa haysataan, kalaamkii Ilaahay baad haysataan. Walaqad yasarna alqur'aana, lawallaahi wacizatinaa baan ku dhaarannay, waan sahalnay qur'aanka lidikri, in la xasuusan karo oo lagu waantoobi karaan ka dhignay. Fahal min mudakirin, arma idinku jiraa ruux ku waantoobaya? Kadabat Hamuudu binnudur, reer Hamuudna way beeniyeen annudur, digniintii, digniinihii la siiyey way beeniyeen reer Hamuud. Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Faqaaluu, markaasay weliba iyagoo faanaya yidhaahdeen, intay ismacaashsiiyeen waxay yidhaahdeen: abasharun mina, ma ruux annaga naga midoo aannu garanayno, waaxidan oo kelidii aan cidinla socon baan natabicuhu raacayna? Ma hal ninoo iska mudhmudhlo kelidiiya oo aannu ina hebel u garanayno oo annaga naga mid ah ayuun baannu raacnaa? Innaa annagu haddaannu raacno kolka idan kolka la fii dalaalin, waannu baadiyoonneenna qora. Haddii aannu ninkaa raacno inaannu lunnay nagu qora. Wa sucurin wa junuunin, inaannu waalannay markaana ogaada bay yidhahdeen. Asucur aljunuun weey. Haddii aanu Nebi Saalix raacno isagoo kelidii oo aan ciidan wadan oo aan jabhadaynayn oo doonaya inuu kelidii uuna horgalo, taa ma yeelayna bay yidhaahdeen. Waana wax la yaab leh, haddaan yeelana waa haddii aan si kala noqonnay oo aanu lunnay ama aanu waalannahay, labadaasunbay naga suurtowdaa inaannu Nebi Saalax raacna bay yidhahdeen. Way sii hadleenoo waxay yidhaahdeen: a ulqiya dikru, ma qur'aan baa lagu soo riday calayhi dushiisa, walxaal min baynina, isagoona dhex jooga uun miyuu leeyahay qur'aan aanaan arkayn baa igu soo dega miyuuna leeyahay? A ulqiya dikru, ma qur'aan baa loo soo ridoo lagu soo dejiyey calayhi korkiisa, xaal min baynina, isagoona dhex jooga un aan meelahaaba u safrin oo aan jaamacada gelin oon adduunyada soo marmarin? Bal iska daaye, ninkan wax loo waxyooday ma jiraan bay yidhaahdeen. Kadaabun, waa beenaale bay yidhaahdeen. Ashirun, waana nin qooqay. Alashir waxa weeyaan albatar, waa kibirka. Ninkan way ka dhammaatay oo kibir baa haya bay yidhaahdeen. Aqoon u korodha iyo cilmigu meel ka keenayna ma jiro, dhexdayada intuu nala joogayna uma ictiraafsanin in wax lagu soo dejiyeye, bal iska daaye, huwa kani isagu kadaabun, waa beenaale, been badane, ashirun oo weliba qooqan bay yidhaahdeen. Sayaclamuuna, saban dhow bay ogaan doonaan reerkaasi, hadan berri ayay ogaan doonaan, man kuu yahay alkadaabu beenaalaha, alashiru ee qooqan. Bal inuu Nebi Saalix ka beenaale yahay oo qooqan yahay iyo inay iyagu beenaalayaal yihiin berraa la ogaan doonaa. Berri saa dambaad garan soomanayn dhalin, saa dambaa la garan baa Ilaahay yidhi. Innaa annagu mursilu naaqati, hashay naga dalbadeen waan u soo daynaynaa. Innaa annagu baa yidhi, annagu haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi, mursiluu waanu soo saaraynaa, waa soo diraynaa. Mursilu naaqati, hasha kuwa soo dirayaanu nahay oo hashanay dalbadeen mucjisada ah waanu u keeni doonaa. Fitnatan, ayagaanu ku fitnaynaynaa oo ku imtixaamaynaa. Fitnatan lahum, iyagay imtixaan u tahay. Fartaqibhum, Nebi Allow iska sug baa laygu yidhi Saalixow, wastabir, oo weliba sabir yeelo. Hashanay rabaanna waan u soo daynaynaa, imtixaanna waannu ku eegaynaa. Fartaqibhum, sug, wastabir, oo u sabir yeelo. Irtiqaabku waa ukaadinta, in yar u kaadiyo sabirna isku day. Wanabbi'hum, weliba waxaad u sheegtaa Nebi Saalixow qowmkaaga, anna almaa'a, ceelka la cabo, qismatun baynahum, inay labadooda u qaybsamayso, u qaybsamayo. Hashuna maalin bay ceelka cabbaysaa, iyaguna maalin bay cabbayaanoo waa loo kaltamayaa biyaha. Sidaa u sheeg. Wanabbi'hum, Nebi Saalixow qowmkan hasha dalbaday uga waran, anna almaa'a, ceelka biyihiisu, Qismatun inay qayb tahay baynahum dhexdooda, iyaga iyo hasha ayaa qaybtami doono. Kal maalin walba qolo ayaa ku arooraysa ceelka ku dhe. Kullu shirbin, maalin cabbitaan walba, muxtadar, mid baa soo xaadiraya. Maalintii la cabbayaba muxtadar, mid soo xaadiraya baa jira, oo maalinna iyagu ha soo xaadiraan ceelku ha cabbeen, maalinna hashu ha soo xaadirto, oo yaan lagu kulmin oo hasha maalinteeda yaan lagu qordinin. Muxtadir mid soo muxtadar, mid la soo xaadirinaya dheh. Kullu shirbin, kal kasta oo la cabbayo, muxtadar, mid la soo xaadirinaya baa jira, oo maalinna waxaa la soo daynayaa dadka, maalinna hashaa la soo daynaya. Fanaadow saaxibahum, fanaadow waxay u dhawaaqeen saaxibahum, midkii ay saaxiibka la ahaayeen ee habaarka qabay ee shaqiga ahaa ee Qudaar binu Saalif la odhan jiray. Markay go'aansadeen hasha inay dilaan ee Ilaahayna yidhi laa tamasuuha bisuu'in, waxba ha u geysanina hasha, ayay ka tashadeen. Go'aan bay qaateen hasha in la dilo. Markaasay yidhi yaa ku dhiiranayo hasha, yaa inagaga beegmaya? Mid Qudaar binu Saalif la yidhaahda baa yidhi aniga igu daaya. Fanaadow waxay u yeedheen saaxibahum, ninkii ballankaa qaaday inuu dili doono bay yidhahdeen, Qudaarow bay yidhaahdeen, hashii waa tan soo socota oo ceelkiibay ku soo socotaa. Fatacaataa, intuu laacay faruurteedii, fatacaataa wuu laacay, gacantuu ku laacay, faruurtuu soo qabsaday. Facaqara, markaasuu boqnogooyey hashii, intuu laacay ayuu boqnogooyoo dilay. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, bal qiyaasa siday ku dambaysay cadaabkaygii iyo digniintii. Innaa annagu arsalnaa waxaanu ku soo dayno ku sallidnay calayhim dushooda sayxatan waaxidatan, qowmkii kibirka badnaa hal mar baa lagu dhawaaqay. Sayxatan waaxidatan, dhawaaq xaddhaaf ah oo wadnaha garka wadnuhu hoos u wada go'ay ayaa mar keliya lagu yeedhiyey. Fa kaanuu, qowmkii kibirka badnaa waxay noqdeen ka hashiim, sidii maxaanku idhaahdaa doog qalalay, muxtadirin, xero xoole ay ka foofeen. Alxadar waxa weeyaan waa xerada xoolaha. Ka hashiimi almuxtadir, muxtadir waxaad mooddaa xero doog la daaqay oo xooluhu ay daaqeen, bal la daaqay oo xooluhu kolba dhinac u jiidheen oo la burburiyo, cag iyo ciddi lagula kala tegay baad u mooddaa siday u burbureen. Fa kaanuu waxaad mooddaa ka hashiimin, sidii maxaanku idhaahdaa dumaa xaabo, muxtadir meel oo xero xoolaad ah, maxaanku idhaahdaa doog la cunay ama maxaanku idhaahdaa bal la cunay oo kale sidiisii ayay u burbureen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, lawallaahi baan ku dhaarannay qur'aankan waannu u fududaynay in la xasuusan karo eh, fahal min muddakir, inama idinku jiraa kuwiinna maanta noolow axad ku cibro qaadanaya. Kadabat qowmu Luutin, Luut qowmkiisiina way beeniyeen, binnuduri, digniimihii loo geeyey iyana way beeniyeen. Innaa annagu arsalnaa calayhim, iyagana waxaanu ku sii daynay xaasiban, quruurax, dhagxaan yaryar baanu ku sii daynay, dhagxaan yaryar oo naar ah ayaannu iyana ku sii daynay, ilaa marka laga reebo aala Luutin, Luut intuu dhalay isaga markii laga reebo, waa isaga iyo labadii hablooduu dhalay, xataa ooridii uu qabay kuwan cadaaban bay ka mid noqotay. Innaa annagu markay reer Luut waanadii diideen, arsalnaa calayhim waxaanu ku sii daynay dushooda xaasiban, dhagaxaan yaryar oo quruuraxoo kale ah ayaannu ku shiidnay, ilaa marka laga reebo aala Luutin, Luut ehelkiisii marka laga reebo. Najaynaahum, waanu badbaadinay Luut iyo ehelkiisa, bisaxarin, wakti saqdhaxa ah ayaanu nidhi guureeyo meesha ka bax, cadaab baa soo socday. Asaxar waa waktiga aan salaada subax la gaadhine dadka mu'miniinta ee caabidiintii ay salaatuleylka u kacaan. Waa labada meelahaas ilaa saddexda habeennimo ayaa saxar lagu beegaa. Wakhtiga saxarkaee saqda dhexe habeenkii ayaanu iyaga badbaadinoonu nidhi guureeye. Fa asri biahlika biqatcin min alleyl nicmatan min cindina, Inaannu Luut iyo ehelkiisa badbaadinaa, nicmatan waa nicmo, min cindinaa xagga yaga uga ahaatay. Kadaalika sidaa aanu u badbaadinay Luut iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii ayaanu najzi u abaalmarinaynaa man shakara, ruux kasta oo Ilaahay u mahadnaqa. Nebi Luut sidaa aanu u badbaadinaan isagana u abaalmarin doonaa, oo ilaa qiyaami saaca ninka diinta Ilaahay waxgashada ee diinta Ilaahay u dadaala ee shukri naqa oo amarka Ilaahay qaata, sidaa Nebi Luutba aanu u badbaadinay ayaan abaalkiisa ka dhigi doonaa. Walaqad andarahum, lawallaahi wacizatii baan ku dhaarto, waxaa xaqiiqo ah andarahum inuu u digay Nebi Luut. Afka muu xidhanine, wuu digey. Muxuu uga digay? Batshatanaa, qabashadayada. War Ilaahay qabashadiisu way adag tahay. War Ilaahay la iskama celin karo. War cadhada Ilaahay uma babac dhigi kartaan. War aayar joogo cagadhigta ayuu ku yidhi. Wuxuu uga digay batshatanaa, qabashadayada. Fatamaarow, way madax adaygeen, binnuduri, digniintii way ku madax adaygeen. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartee raawaduuhu, waxay damaaciyeen, can dayfihi, martidii u soo hoyatayna way damaaciyeen inay kufsadaan. Fatamasnaa, waxaannu masaxnay oo aannu baabi'innay, acyunahum, indhihii ku yaallay baannu ka masaxnay. Faduuquu cadaabii wa nudurin. Faqulnaa, waxaannu ku nidhi markay wada indhabeeleen, duuquu dhadhamiya, cadaabii cadaabkayga, wa nudurii iyo digniintayda dhadhamiya abaalkeedii. Oo markay martidu u timi Nebi Nuux, waan arki doonnaa aayado iyo suurado badan baa soo socdee, ee ay naagtu intay baxday ay u digtay reerkii u sheegtay, tidhi maanta saddex nin oo dayaxa aad mooddo dhallinyaro ah ayuu soo hoystay oo marti u ah. Markaasaa la soo wada yaacay reer Luut oo ay rabaan raggan inay kufsadaan, bini aadmi caadiyay moodayaan. Markaasaa albaabkii ayay isku soo qaadeenoo intuu albaabkii Nebi Luut qabtay ayay iyana ku soo riixeen. Markaasuu halkaa ka cataabay Nebi Luut. Wixii soo maray baa soo maray, innagaa waa gaadhi doonnaa. Fatamasnaa, waanu baabi'innay, acyunahum, indhahoodii baanu tirtirnay. Faduuquu, waqulnaa, waxaanu ku nidhi, duuquu dhadhamiya. Markay jihadii ka habowday ee indhabeeleen ee ninna nin hagi kari waayey baan ku nidhi dhadhamiya cadaabii wa nuduri, cadaabkayga iyo digniintiisii. Walaqad sabbaxahum, lawallaahi baan ku dhaartee wuu ku waaberiistay, bukratan, xilli gelin hore ah, cadaabun, cadaab baa ku waaberiistay, mustaqirun, aada u saldhigay. Cadaab si fiican u saldhigay baanu qabadsiinay baa Ilaahay yidhi qowmkii reer Luut. Walaqad xaqiiqe eh sabbaxahum, waxaa ku waaberiistay, bukratan, hiirtii waaberi, bukra gelinkii horeba waa lagu kala dhaqaaqay, cadaabun, cadaab baa ku habsaday, mustaqirun, si fiican uga buuxsaday, si fiican u haleelay oo si fiican ugu degay ayaanu qabadsiinay. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi markaanu cadaabaynay, faduuquu dhadhamiya, cadaabii wa nudur, cadaabkayga iyo digniintaydaba dhadhamiya. Haddaba innaga haddana loo soo jeesto, waxaa Ilaahay inagu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Wallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, qur'aanku wuu sahlan yahay oo in la xifdiya way fududahay oo lagu dhaqmaaye. Fahal min mudakirin, inna maanta cid kuwaan toobaysaan bay idinku jirtaa. Walaqad jaa'a aala fircawna annudur, lawallaahi baan ku dhaarnay, jaa'a waa u yimid, aala fircawna, Fircawn ehelkiisiina, annudur, iyana digniin way qabeen. Kadabuu biaayaatina kulliha, kadabuu way beeniyeen, biaayaatina, mucjisooyinka iyagii, kullihaa dhammaanteedba way beeniyeen. Fa akhadnaahum, iyana waanu qabannay, akhda casiizin, Ilaah awood badan qabashadiisii baanu qabannay, muqtadirin, oo karti badan. Ilaahay awood badan oo karti badan yani ayaa awooddiisii ku dhacday iyo qabashadiisii. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, akhda casiizin muqtadir, Ilaahay awoodda lahaan laga adkaan karin qabashadiisii baa haleeshay. Haddaba akufaarukum, kuwiinna maanta gaalada ah miyaa, khayrun ka wacan, min ulaa'ikum, kuwiinna aan idinka soo warrannay? Kuwa maanta gaalnimada barriirsadayo miyaa ka sidataan oo ka wacan tihiin gaaladaa aannu idinka warrannay? Akufaarukum, gaaladiinna maanta ifka joogta miyaa, khayrun ka sidatoo ka wacan, min ulaa'ikum, kuwiinna aan ka sheekaynay? Am mise lakum waxaa haysataan Baraa'atun, waxaad haysataan beri noqosho, fi zuburi, kutubta Ilaahay ku qoran. Azubur alkutub. Laba mid ii sheega: ma waxaa aaminsan tihiin gaaladii hore inaad ka khayr badan tihiin, oo maxaanku idhaha, gaaladii Nebi Luud loo diray iyo gaaladii Nebi Nuux loo diray, ambiyadaa kuwii loo diray miyaa ka sidataan? Sidaa darteed baa isku hallayn u qabtaan miya? Mise kutubtii Ilaahay soo dejiyey ayaad ku haysataan damaanad qaad oo idinku tidhi gaaladiina zamanka nool ma wax xumaana la taabsiin maayo oo idinka cadaab idinma qoran, miyaa ku haysaan kutubtii hore? Am mise yaquuluuna, ma waxay ku doodayaan oy leeyihiin, naxnu annagu jamiicun, annagu waxaanu nahay isbahaysato, muntasirun, waanu guulaysanaa miyay leeyihiin? Waxay ku doodayaan Woorso iyo Naato inay Ilaahay ka xoog badan yihiin oo ay Ilaahay iska celin karaan. Annagu haddaannu naato nahay Ilaahay nama faragelin karo, iyo haddaannu woorsan nahay Ilaahay waxba nagama qaadi karo. Ma taasaa idinka dhaadhacsan baa Ilaahay leeyahay. Amise yaquuluuna, waxay ku doodayaan, naxnu jamiicun, annagu waxaanu nahay dad isbahaystay, muntasirun, oo guulaysanaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi sayuhzamu aljamcu, ururtaa sheegataan way burburi oo way jabi, wayuwalluuna addubur, markaasay dhabarka jeedin doonaan, sidii Qurayshba markay faaneen ay yidhaahdeen annaga awood badan leh, Ilaahay uu u burburiyey. Sayuhzamu aljamcu, wixii isbahaystee diinta Alle isu bahaystaaba way jabayaan, wayuwalluuna addubur, markaasay dhabarka jeedin doonaan. Bal iska daayo weliba markay adduunyada Ilaahay uu ku silciyo, assaacatu, saacadda qiyaame, mawciduhum, waa ballanka iyaga kama dambaysta, mawcidka aanu la neelni, ballanka aan annaga iyo gaala noo dhexeeye kale waa qiyaamahana waan ku sugayaa. Wasaacatu, saacadda qiyaame, adhaa, iyadaa dawakhaad badan, wa amaru, oo qadhaadh badan. Maalinta saacadda qiyaame ay timaaddo daahiyad baa dhici doonta, balaayo madaxa wareerisaa iman doonta oo aad iyo aad u qadhaadh oo candhuuftu ay kuu qadhaadhaan doonto. Ina almujrimiina, kuwii dembiga galay, fii dalaalin, waxay ku sugan yihiin ambad, wa sucurin, iyo waali iyo madax wareer. Yowma, maalin bay aad u wareeri doonaan, yusxabuuna, la jiidi doono, fi nnaari, naarta dhexdeedaa hiriririg la jiidi doonaa. Xaggee loo jiidi doonaa? Calaa wujuuhihim, wejiga inta dhulka loo dhigo ayaa adimada la qaban doonaa malaa'igtu, markaasay wejiga naarta ku xuqi doonaan oy ku dul jiidi doonaan. Markaasay malaa'igtu marka nimanka gaalada ahee wejiga cadaabka loogu jiidjiidayo markay aad iyo aad u qayliyaan ayay malaa'iguhu ku odhan doonaan, ha cataabin oo qaylada daaye e, duuquu, dhadhamiya, massa, taabashada, saqara, naarta saqare ee kulaylka badan taabashadeeda dhadhamiya, waa kasbateene ayaa lagu odhan doonaa. Yowma, maalin ayaa ay aad u wareeri doonaan oy waalwaalan doonaan, yusxabuuna, la jiidi doono, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiga loo jiidayo oo lagu odhan doono duuquu masa saqara, taabashada saqara dhadhamiyaa lagu odhan doonaa. Markaasuu Ilaahay la hadlayaa, uu ku odhan doonaa, innaa annagu gaalo kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Markay diideen qadar Ilaahay iyo qorshe Ilaahay uu adduunyadan ka dhigay oo Ilaahay uu sii qorsheeyey baa jira, ee wax waliba waa uun saacaddaasunbuu iska bilaabmaa markay gaaladu yidhaahdeen, oo Ilaahay adduunyadan faragelin kuma leh, wuxuu qorsheeyey oo hore u jirayna maba jiraan markay gaaladu yidhaahdeen, ayuu Ilaahay odhanayaa, innaa annagu kulla shayin, shay kastaba, khalaqnaahu, waxaanu abuurnay, biqadarin, qorshe iyo jaangooyo ayuu lahaaye, cadaabkii maanta aad diidi jirteena sii qorshaysnaa waa kana dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa. Wamaa amrunaa, awoodda Rabbi bal fiiriya. Wuxuu Ilaahay leeyahay markaan wax samee is idhaahdo, wamaa amrunaa, arrinka iyagu ma noqdo, ilaa waaxidatun, hal mar keliya mooyaane. Arrinka aan maagno mar keliyuu noo hirgala, mar labaad ma, marka koowaad maba fashilmo, marka koowaadba wuu hirgala, oo weliba sariic weeyaanoo ka lamxin bilbasar, isha intay bilig tidhaahdo in la eg buu wax waliba iigu hirgalaabaa Ilaahay yidhi. Lamxin basar, isha biligteeda Ayaan wax ku hirgeliyaa, mana fashilmo waxaan anigu qorshaystaa, ayuu Ilaahay yidhi. Walaqad ahlaknaa, lawallaahi baan ku dhaarannee kuwa maanta noolee gaalada ahow, ahlaknaa waxaanu halaagnay ashyaacakum, kuwa dhiggiinna ah, kuwa noociinna ah, kuwa idinkoo kale ah ayaanu halaagnay. Fahal min mudakir, arma ka joogaysaanoo mawaantoobi doontaan? Idinka qaar idinla mid ah oo bini aadmiyo sidiina ku dhashay sagaal baan yaan gowrgowracnoon dilnay oo laynay. Ashyaacakum, kuwa noociinoo kale ah iyo shiicadiinna iyo noociinnaas iyo bahdiinnoo ah ayaanu halaagnay. Kuwa aa isku bah tihiin oo xagga diinta iyo gaalnimada ay iska bahaysan jirteen ayaanu halaagnay. Fahal min mudakir, maantaad joogtaanan fursaddaa ma idinka faa'iidaysanoo ma waantoobaysaan? Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluuhu ay faleen, fi zubur, wuxuu ku qoran yahay kitaab. Wax kastaoo ay sameeyeen oo shar ah wuu diiwaan gashan yahay, fi zubur, diiwaan buu ku qoran yahay. Wa kullu sagiirin, shay kastoo yaraan badan, wa kabiirin, ama shay kastoo weynaa, dembi yar iyo dembi weyn oy sameeyeen dhammaantiisba, mustatarun, sadar, sadarka yacni lagu qoro waa sadaraysan yahay. Shay kasto ha yaraado ama ha weynaadee ay shaqeeyeenna way kasbadeenna sadar buu ku yaalla. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday iyagu, fii jannaatin, markay kuwaasi kadeedan yihiin ee ay wareersan yihiin ee sucurkiyo waalida iyo maxaanku idhaahdaa ay walaaca ku jiraan gaaladu, mu'miniintu iyagu ma walaaci doonaan. Ina almuttaqiina, kuwii adduunyada Ilaahay ka cabsan jiray, fii jannaatin kaa'inuuna, waxay ku jiraan fii jannaatin, jannooyin, wanaharin, iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, boos dhab ah oo xaqiiqo ah bay fadhiyaan. Fii maqcadi sidqin, boos la hubo iyo jago la hubo oo aan muran lahayn bay fadhiyaan. Cinda maliikin, waxay la jaar yihiin oo logiisa noqdeen cinda maliikin, Allaha maliiga ah ee hantida adduunkao dhan iskale, muqtadirin, ee weliba qudraddiiyo awoodda leh, Ilaahaasay agtiisa yihiinoo ay jaar la noqdeen iyagu muttaqiintii. Allahuma ajcalnaa min almuttaqiina alabraar. Suuratu Najmi, suuraddanna Suuratu Najmi baa laydha. Haddii aan Suuratu Lqamar aynu ka soo hadalnay, haddana Suuratu Najmi baynu u guuray. Annajmu waa xidiga weeyaan. Suuratu Najmi waa maki, aayadaheeduna 62 aaya, waa 62 aayadood. Suuratu Najmi iyaduna sha'nigeedu sha'ni aad iyo aad u yaab badan weeyaan. In badanna waxay hoga tusaalayn doontaa ummadihii inaga horreeyey kowdhe iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala la damacsan yahay iyo Ilaahay qorshihiisay wax badan ka hadli doontaa. Suuratu Najmi Ilaahay wuxuu ku bilaabay dhaar. Ilaahayna wuxuu yidhi: wannajmi, waqsimu, waxaan ku dhaartay, annajmi, xidigaan ku dhaartay, idaa hawa, markuu soo hoobto. Xidigu marka uu soo hoobto ee uu soo dhacayo ayaan ku dhaartay. Maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culimmadu way ku sheegeenoo waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu soo gemayo shayaadiinta cirka iyo maxaanku idhaha samaawaadka aadde ee soo dhegaysanaysa malaa'igta, waran cireedi iyo maxaanku idhaha xidigaha lagu soo daadinayo baa loo jeedaa bay yidhaahdeen soo dhaca. Culimo kalena waxay yidhaahdeen ma ahane, waa tii ka cuslayd ee qiyaamaha oo markay xidiguhu daataan ah, marka xidiguhu samada ka soo wada daataan oo qiyaamaha ah ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Wannajmi, waxaan ku dhaaranayaa xidiga, idaa hawaa, markuu soo hoobto ee uu soo dhaco. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Dhaartii markiiba jawaabtii loo dhaaranayay waa laynoo soo qadimay maanta. Wuxuu Ilaahay yidhi: maa dalla, muu marin habaabin, saaxibukum, saaxiibkiinnu ma marin habaabin, waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wamaa gawaa, abidkiiba sida wanaagsan ee toosan weligii ma seegin. Oo alghawa waxaa la alghayu laba macnoba waa la siiyaa. Alghayu oo ah ruuxan marka caqligiisu aanu miisaanayn, waa hayi baa la hawa, wuu yacni caqligiisu ma miisaana, waa did rushdi. Hayi did rushdi, qofkaasi waa qof caqligiisu kaamil yahay oo aan dantiisa aan ka baadiyoonin waa la yidhaa. Hayi waxaa kaloo la yidhaahdaa alkhayba, qofku markuu khaybo iyo uu ku dhaco rajadaro ama wixii uu rabay loo diido ayaa la yidhaha hayal fulaanu, hebel uu guuldarraystay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi abidkii Nebi Moxamed ma lumin mana marin habaabin.
Wamaa gawaa, weligii maskaxdiisu meel qaldan kamay fikirin, weligii garaadkiisu iskuma dhex daadanin. Maanta u fiirsada sabankan aan joogno, urur baa jira, wuxuu aada ugu badan yahay Masar iyo Suudaan. Ururkaasi wuxuu ku doodaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada loo soo dhiibin inuu mushrik ahaa, gaal ahaa ayay ku doodaan. Marka waxay yidhaahdaan, war maxaa Nebi Moxamed maxaa ku gaadheen? Ilaahay qur-aankiisaa sheegaya bay yidhaahdaan. Oo halkuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegaya? Wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Sow Ilaahay ma odhan? Ilaahay sow kuma odhan waduxaa alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daallan fahada? Sowkaa Ilaahay inuu ambad ahaa tilmaamay, sowkaa inaanu iimaanba aqoonin Ilaahay tilmaamay. Saasay ku doodaanoo qaar la yaqaano, maxaanku idhaha, Somalilan u dhashina waaba ka mid kuwaa odhanaya nebigu wuxuu ahaa gaal qabla risaala. Masaladaasi haddaanay cilmi u lahaynna inay ka toobo keenaan weeye, haddii ay cilmi u leeyihiin oo ka badheedhayaanna waa kufri bawaaxa. Sababta oo ah markaynu soo maraynay waduxaa waxaynu nidhi wawajadaka daallan fahada. Culimmada tafsiirku waxay tilmaameen isagoo 4 jir ah inuu ambaday oo buurihiinba ka raacay, deedna la waayey. Ilmihii yaraa Ilaahay habar dugaag iyo cadceeddii Maka aad garanaysaan iyo wixii haydaarta yaallay Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Marka habowga uu Nebi Maxamed habaabay waa markii uu Maka ku dhex lumay buuraheedii iyo qaaba qowsayntii, jar kamuu dhicin isagoo ilmo yara, wax dugaagina muu cunin. Markan ay leeyihiin maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, iimaanka Ilaahay tilmaamaya waxa weeyaan salaadda. Salaaddu Nebi Moxamed dee muu aqoonin qabla risaala, waa run. Ilaahayna isagaa caddeeyey inay salaadda iimaan ka cabiray. In Allaha laa yudiicu iimaanakum in Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Suurat lbaqara aynu ugu tegi doonnaa. In Allaha laa yudiicu iimaanakum. Markii Ilaahay qiblada ka soo jeediyey Baytulmuqadas ee ay muslimiintu u soo jeesteen Maka iyo xaramka, ayaa waxay yidhaahdeen dadka yagii intii aanu Baytulmuqadas u tukanaynay dhintay ee sidaaba dee ku dhintay iyadoo Baytulmuqadas loo tukanayo, talow salaadoodii iyo iimaankoodii muxuu noqonaya? Ila waa tan qibladii laga wareegay ee haddana xag kale loo wareegay. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabuu yidhi ina Allaha laa yudiicu iimaanakum, Ilaahay habaabin maayo iimaankiina, ay salaatakum, salaadiinna. Markaa Nebiyullaahi Moxamed waa sax, salaad muu aqoono, maalintii uu Malakul Jibriil ku tacliiminaya baan garanaynaa oo saxiixaynka ku taalla. Salaada duhur intaasaa tukan doonta 4 ragcadood, wakhtiga ugu horreeya la tukadaa waa wakhtiga, wakhtigeeda ugu dambeeyana waa xilliga, intaa dhexdeeda salaaddu way gudaysaa. Shanta salaadoodba waa kii xilliyadeeda baray. Markaa Nebiyullaahi Moxamed salaad muu aqoonin. Salaadda oo aanu aqooninna gaalnimo ma ahan, shirkina ma ahan. Nebiyullaahi Moxamed sida saxiixaynka ku taalla, markii waxyigu ku soo dhowaa waa kii qaaru Xiro galay, waa tii Caashi ka warramaysay ee ay tidhi kaana yataxanathu fii gaari Xira. Taxanudka markuu culimmadu ay macneeyeenna ee yatacabadu, halkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray. Weligii Nebi Moxamed sanam uma sujuudin, weligiina muu sinaysanin, weligiina been muu sheegin. Wuxuuna ku cibaadaysanayay intii uu ka soo gaadhay baqaayaadkii diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Wixii ka baaqi ahaa diinta Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay ku caabudayey. Weligii Ilaahay uma shariig yeelin. Waataan hore idinku sheegay oo Nebiyullaahi Moxamed isaga oo 4 jir ah ama 3 jir iyo badh ah waa tii Ilaahay qalbigiisa kala wadhay ee Ilaahay xikmadda ka buuxiyey, ee qaybtii shaydaanku ku lahaa quluubta bini aadmiga waa tii Malag ul Jibriil uu ka gooyey ee xikmadda iyo aqoonta looga buuxiyey. 4 jir buu ahaa. Waata Ilaahay suuratu Nuun ku yidhi nuun waalqalami wamaa yasturuuna maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Waa kii marka wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu qur'aanka nebiga ku ammaanay inuu akhlaaq wacan lahaa. Ruux Ilaahay u shariig yeelay akhlaaq ma leh, ruux sinaystay akhlaaq ma leh, Ruux been sheegay akhlaaq ma leh. Markaa Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay baa ilaaliyey, macsuum buu ahaa siqaran wa kibaran, haddii uu yaraa iyo haddii uu weynaaba Ilaahay baa ka ilaaliyey gaf iyo xumaan iyo ambad midnaba, si aan gaaladu hadhow u odhanin war Moxamed oo sodii aad bashalay nala caabudaya Laate iyo Cuse, waa maxay waxaan maanta aad noola soo baxday? Maba odhan karaan, sababtoo ah Ilaahay baa ka xifdiyey, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Markaa rag baa jira maanta faafiya inuu Nebiyullaahi Moxamed mushrik ahaa qabla arisaala, wa haada masala kufri a weeyaan, in lagu dhiiradana maaha, inaad ka digtoonaataan baan u sheegay iyadoo casharku waxaan deg deg igu ahaa. Masaladaana in aad aan uga warramo waan jeclahay haddii Ilaahay wakhtiga ii daayo. Ilaahayna wuxuu nebiga ku ammaanuu yidhi maa dalla saaxibukum, abidkii muu habaabin, ma marin habaabin Moxamed, wamaa hawa, weligiiba maskaxdiisu wax qaldan iyo naaqisnimo may ku fikirinba, wamaa yantiqu, kumana hadlo, can ilhawa, waxay naftiisu jeceshahay uun iskagama hadlo, in huwa ay maa huwa, ma ahaanin hadalkiisu ilaa waxyun yuuxaa, waxyi Ilaahay u waxyooday uun weeyaan hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa aayadda labaadna waxay anfinaysaa ururo badan. Urur baa jira isna la yidhaahdo qur'aaniyiin, dalkeenna way soo galeen, wayse ku yar yihiin. Waa dad yidhaahda annagu waxaan qur'aanka ahayn kuma dhaqmayno, oo rasuulku wuxuu sheegay axaadiid ah u haysta been oo israa'iiliyaad u yaqaana. Bukhaariga iyo Muslimka iyo sunanta oo dhan way deedafeeyaan. Kitaabkaa qur'aanka waxaan ka helluun baan ku dhaqmaynaabay yidhahaan. Qur'aaniyiin bay la baxeen. Dadkuna waxay moodayeen dad qur'aanka u hiilinaya. Haddaad weydiisoo tiraa qur'aaniyiin haddaad tihiin ood sunnaha nebiga diideen iyo kalaamkii rasuulka, salaad baa Ilaahay qur'aanka inagu waajibiyey, laakiin salaaddu si intay tahay qur'aanka kitaabka laguma sheegin. Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax qur'aanka kuma taallo. Salaad tukada unbaa qur'aanku yidhi. Salaad walba inta ragcadooday tahay qur'aanka laguma sheegin. Sideed markaa salaad u tukanaysaa? Noocee baad tukanaysaa? Seke bixiya baa Ilaahay qur'aanka ku yidhi, laakiin sekada la bixinayo geela intee laga bixinaya, adhiga intee laga bixinaya, lo'da intee laga bixinaya, lacagta dahabka intee laga bixinaya, qur'aanka kuma cadda. Haddaad tidhaahdo sunnuhu ima khuseeyo, xaggaad aadaysaa? Ilaahay xajka aada buu inagu yidhi, laakiin arkaantiisa iyo maxaanku idhaha waajibaadkiisa laguma bayaaminin qur'aanka dhexdiisa. Markaad waajibkii xajka gudanaysa asaad hadalkii nebiga diiddo oo aad tidhaahdo ima khuseeyo, dhankeed la aadaysaa xajkii? Arrimahan qur'aanka waxaa mufasir u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka uu yidhaahdaana hawadiisa ma ahayn, waa hadal Ilaahay la ogol yahay oo diinta lagu fasirayo. Marka waxaa jira iyana ururkaa la yidhaha qur'aaniyiinta ee yidhaahda wax axaadiis ahoo ka asaxay nebiga maba jiro. Waxaanay ugu necab yihiin Abu Hurayra oo yidhahda waa ka ugu kaadibsan bay yidhaahdaan. Marka qoomkaasina way jiraan, Soomaaliduna waa ka mid qaar Soomaalihii. Marka aafo badan baa hadda adduunyada ku soo fatahday, haddaydinaan ka sii feejignaanina si yaroo sahlan bay idiin soo geli karaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi hadalka rasuulku ama xadiid ha noqdo ama qur'aan ha noqdo hawa kuma jirto. Wamaa yantiqu, kuma hadlo Nebi Moxamed, can ilhawa, wax uun uu iska hawaystay uu iska jeclaaday kuma hadlo. In huwa ay maa huwa, hadalkiisu hadalka nebigu ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigoo yuuxaa loo waxyooday. Callamahu waxaa u macallim ahaa nebiga, callamahu waxaa waxbaray shadiidu lquwa, kii awoodda badnaa, waa malakuljibriil, duu miratin, oo u saaxiiba akhlaaq iyo caqli waafiya, fastawaa, oo aan nuqsaan lahayna dhammaystiran. Macallinku hadduu masalada fahamsan yahay, go'aankiisuna uu fiican yahay, wuxuu soo saarayaa arday aad iyo aada u qiimo badan. Waa macallin maaddadiisii garanaya, haddana caqligiisu waafi yahay oo aan nuqsaan lahayn. Saddexdaa haddii macallimiinta loo xulo, arday waxay soo saarayaan aada u qiimo badan. Marka Ilaahay wuxuu u xulay malaa'igta kii ugu xoogga badnaa oo Ilaahay u qiray inuu xoog badan yahay. Hal garab oo keliya oo 600 ee garab ee ku yaalla ka mid ah ayuu lixdii magaalo Ee reer Luud deganaayeen intuu qarqooray oo garabka hoosta ka geliyey ayuu samada la aaday. Markay u dhowaadeen samaawaadka ayuu soo qalabaagediyey. Waa hal garab, intii kaleo dhan 600 oo garab buu leeyahy, sida axaadiidta saxiixa ku taalla. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Moxamed macallimkiisu macallim qawiya oo adag oo xoog badan buu ahaa, duu miratin, oo weliba duu khuluqin, akhlaaqu saaxiiba, duu khuluqin xasan. Mira waa marka akhlaaqda iyo caqli waafinimo laysku darsado, waa mira la yidhaa. Fastawaa, wuxuu ahaa malakuljibriil axad Ilaahay uu dhammaystiray. Wa huwa malakuljibriil bilufuqi alaclaa, jihadaa sare cadceeddu ka soo baxdo ayuu isa soo taagay markuu Nebi Moxamed istusayay calayhi salaatu wasalaam. Bilufuqi alaclaa, jihada sare ee xagga cadceed ka soo baxa ayuu isu muujiyey nebiga. Uma dabadeedna danaa, sidii wuu soo laalaadsamay, danaa wuu soo dhowaaday dhe, fatadallaa, markaasuu isa soo laalaadiyey. Samaawaadka intuu ka soo dhowaaday ayuu soo hoogaansadoo soo laalaadsaday. Uma danaa, wuu soo dhowaaday, fatadallaa, markaasuu soo laalaadsaday oo soo hoosu soo dhaadhacay. Fa kaana, markaasuu ahaaday qaaba qowsayni, qadra qowsayn, laba qaws intay isu jiraan ayuu u soo jirsaday. Markaa kelmadda qaaba waxaa la macnaa qaada iyo qayd, alqaad iyo alqayd iyo alqaab, intaasuba waa isku macno, waxayna ka dhigantahay waa qadar, qiyaas. Malakuljibriil markuu samada ka soo dhaadhacay, soo laalaadsaday, isagoo suuraddiisii malagnimo leh ayuu nebiga u soo jirsaday qaaba qowsayni. Qowsayn waxaa la yidhaha alqaws, af carabiga waxay ku yidhaahdaan addiraac, waa dhudhunka ayaa qaws lagu yidhaha. Laba dhudhun intay tahay buu u soo jirsaday nebiga. Qaaba qowsayni, qadar laba dhudhun ayuu u soo jirsaday. Aw adnaa, ama waabay ka gaabnaydba. Laba dhudhun ayuu u soo jirsaday ama wayba ka gaabnayd. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaaba qowsayn waxaa laga wadaa qaansada labadeeda madax, marka saa loo soo qoolaabo labadeeda madax intay isu jiraan baa qaaba qowsayn la yidhaha bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi malakuljibriil wuxuu nebiga u soo jirsaday isagoo suuraddii malagnimo leh, qaaba qowsayni ay qadra diraacayni, laba dhudhun in iyuu u soo jirsaday, aw adnaa, ama in ka gaabanba. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkii Ilaahay, maa awxaa, wixii uu waxyooday. Fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil ahaa, maa awxaa, wixii uu u waxyooday. Ama waxaa tidhaha fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa, maa awxaa, wixii uu waxyooday qur'aana. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii nebigu muu beeninin, maa ra'aa, wixii indhihiisu arkeen ma dafirin, markiiba wuu rumaystay. Nebi Moxamed qalbigiisu muu dafirin waxay indhihiisu arkeen, sida gaaladu ay u dafireen mucjisooyinkay arkeen. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii nebigu muu beeninin, maa ra'aa, wixii uu mucjisooyin arkay. Afatumaaruunahu, idinku miya isagii arkayba wuu rumaystaye, afatumaaruunahu, ma idinkaa ka shakiyaya, calaa maa yara, wixii uu arkayo miyaa ka shakiyaysaan? Hadduu isagu intuu arkay rumeeyey oo idinka warramayo, maxaa idinka idinku ijbaaraya inaa beenisaan oo uga shakidaan? Afatumaaruunahu, miyaa ka shakiyaysaan baa Ilaahay yidhi, calaa maa yara, wixii uu arkayey idinku miyaa ka shakiyaysaan? Walaqad ra'aahu, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilahay yidhi, waxaa xaqiiqo ah ra'aahu inuu Nebi Moxamed Jibriil arkay naslatan ukhraa, mar labaadna. Markii hore adduunyaduu ku arkay oo markaa uu isu soo taagay qaaba qowseynka, naslatan ukhraa ay maratan ukhraa, mar labaadna wuu arkayoo markii Ilaahay uu nebigeenna uu samaawaadka u qaaday sanadkii 10aad ee diintu ay socotay ayaa Ilaahay samada geeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, salaadana loo soo dhiibay. Markii la gaadhay Sidratulmuntaha, halka ugu dambaysa aqoonta basha makhluuqaadka, ayuu malakuljibriil suuraddiisii caadiga ahayd noqday. Nebi Moxamed markaana wuu arkay. Walaqad ra'aahu, wuu arkay, Nebi Moxamed baa arkay Jibriila, Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa, mar kale. Halkee buu ku arkay? Cinda sidrati almuntaha, meesha u dhow sidrati almuntaha, meesha u dhow geedka gobka ah ee ay ku intihooto aqoonta makhluuqaadku, halkay ku dhammaato aqoonta makhluuqaadku. Halkaa markii la gaadhayna wuu istusay Jibriil. Cindaha, geeddaa agteeda waxaa ku yaalla jannatulma'wa, janno loo hoydo ayaa halkaa ku taalla. Jannatulma'wa janno la yidhaahdo ayaa geedkaa gobka ah agtiisa ku taalla, oo malaa'igaha ayaa u hoyda, ruuxda shuhadada, dadka diinta u dhintay arwaaxdooduna halkaasay u hoyataa. Waxaa la yidhaahdaa jannatulma'wa, halkaa jannadaasaa taalla. Id wakti ayuu Nebi Moxamed malakuljibriil arkay yaqsha sidra, geedkaa gobka ah uu daboolay, maa yakshaa, wixii daboolay quruxa. Maalintii nebigeenna la casuumay calayhi salaatu wasalaam ee samaawaadka la geeyey ayaa bandhig laxaadle buu Ilaahay nebiga u sameeyey iyo soo dhoweyn laxaadle. Ambiyadii waaweynayd oo dhanna Ilaahay wuxuu sii safay, samaawaadkuu sii dhigay, oo samo walba ambiyada qaar ka mida baa nebigeenna ku soo dhoweynayay calayhim asalaatu wasalaam. Samo walba nebi iyo nebiyaal buu kula kulmaayey. Markii sidratulmuntaha la gaadhay, halkii aqoonta makhluuqaadku ku dhammaanaysay, geedkaasi waa geed aan qiyaastiis iyo inta la egtay aan aynaan inagu garanaynin. Geedkaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iniinyaha, yani midhaha ku yaalla, midhaha keliya ku yaalla, waxa xabadiiba la eg tahay khilaali Haajara, jalxadaha lagu soo sameeyo meesha Haajara, magaalada Haajara, jalxadahan biyaha lagu shubtee lagu sameeyo ay xabadda gobkiihi, midhaha gobkii ay laalla eg yihiin. Caleenta geedkuna waxay laalla eg tahay dhegaha maroodiga. Caleen kasta oo maanta geedkaa ku taallay malag baa maalintaa ku dul taagnaa oo Ilaahay u tasbiixsanayey. Geedka dhammaantiina waxaa la huwiyey qurux aan la sharxi karayn buu nebigu yidhi. Hadda idinma fasiri karo maalintaa geedka sida loo qurxiyey. Waa geedkii damalka ahaa ee malakuljibriil uu Nebiyulaahi Moxamed kaga hadhay, intii ka dambaysayna nebigu uu kor u sii socday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed halkaa malakuljibriil wuu ku arkay cinda sidrati almuntaha, geedka gobka la yidhaahdo ee ay arrimuhu ku intihoodaan ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, geedkaa sidratulmuntaha waxaa agtiisa ku yaalla janno la yidhaahdo alma'wa, ta loo hoydo. Id wakti buu arkay Nebi Moxamed Jibriil yaqsha sidra, geedka uu daboolay, maa yakshaa, wixii quruxeh dabooshay ay dabooshay. Maa zaaqa, ma iilaninoo ma leexleexan, albasaru, dhaayihii iyo indhihii nebigu, wamaa daqaa, intii loogu talagalayna kama xadgudbin. Wuxuu ahaa nebigeennu nebi akhlaaq badan, faduuli ma ahayn. Intii loo oggolaaday unbuu daawanayey, bandhigii loo soo bandhigay unbuu daawanayey. Indhihiisu meelaha kale ma eeg eegaynin, akhlaaqda iyo eedaabta darteed intii loo oggolaa unbuu eegay. Maa zaaqa, may iilanin, albasaru, indhihiisu ma leexanin, wamaa daqaa, xadgudubna indhihii nebigu lama imanne, intii xuduuddii loogu talagalay unbuu ka ekoonaaday. Laqad ra'aa, lawallaahi baan ku dhaartay, Nebi Moxamed ra'aa, wuu arkay Jibriil, waxa uu arkay nebigu min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii Ilaahay ee waaweynaa wuu arkay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aayadihii Ilaahay ee waaweynaana wuu arkay, oo wuxuu arkay malaa'igtii Ilaahay oo sidoodii u abuuran, oo wuxuu arkay sidratulmuntaha, oo wuxuu arkay jannadii oo sideediia, oo waxaa la tusay naartii iyo helo cadaabkii oo naarta ku jiroo la cadaabayo ayuu arkay. Masalooyin badan baa Ilaahay maalintaa daawadsiiyey nebigeenna oo aayado waaweyna. Laqad ra'aa, waxaa xaqiiqaa inuu arkay nebigu min aayaati rabbihi alkubraa, aayadihii Ilaahay waaweynaa wuu arkay. Haddaba gaaloy aan wada hadalle baa Ilahay yidhi. Afara'aytum, idinku waxaa iiga warrantaan, Allaata waalcuza, ilaahan aad Laata ula baxdeen iyo midkan aad Cuso ula baxdeen, wamanaata, iyo ilaahan aad Manaato ula baxdeen, alhaaliثata alukhraa, saddexda aan sheegay ka saddexda ku ah ee u dambeeya magacowga, kan saddexaadee aan magacaabay ee ugu dambeeya iyo labadaa ilaaheed caabudaan, bal iiga qisooda, maxay idinka idin taraan, maxay idin baraan, maxay idiin waxyoodaan, maxay manfaco idin leeyihiin? Afara'aytum, bal iiga warrama gaaloy, Allaata, ilaahaad Laata ula baxdeen, waalcuza, iyo sanamkan Cuso aad tidhaahdaan, Wa Manaata, iyo sanamkaad Manaata tidhaahdaan, athaalithata, kan saddexaadeen magac dhabay, alukhraa, ee saddexdooda ugu dambeeya magacdhowga, bal iiga sheekeeya. Alakum adakaru, mid kalena iiga warrama oo alakum adakaru, ma idinkaa labood kale, walahu alunhaa, ilaahna dhadigoodkuu leeyahay. Markaad tidhaahdeen annagu inamadaanu yeelanaya, hablahana waan gowracaynaa, ilaahayna aad tidhaahdeen malaa'igtoo habla'a buu dhalay, sidaasi maxay tahay? Tilka, taa aad xisaabiseen ee aad tidhaahdeen annaga wiilasha noo daaya, ilaahayna hablaha ha loo daayo ha dhalo, taad tidhaahdeen, tilka arrintaasi iyo qisadaasi, idan kolkaad sidaa wax u qaybiseen, qismatun waa qayb diiza oo weliba jawr ah oo aan cadaalad ahayn. Waa qismo oo aan cadaalad ahayn, diiza oo aan cadaalad ahayn weeyaan. Ee jaa'iratun, waa qismo jaa'irahoo cadaaladda ka leexsan weeyaan. In hiya ay maa hiya, aan u soo noqonay ilaahyadiinna haddaa iiga jawaabi weydeen baa Ilaahay yidhi. Ka jawaaba ilaahyadan maxay yihiin baa la yidhi, way ka hadli waayeen. In hiya ay maa hiya, ma ahaanin ilaa asmaa'un, waa uun magacyo, samaytumuuha, idinkaa bixiyey, antum idinkaa bixiyey, wa aabaa'ukum, iyo aabbayaashiin. Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo Hubal iyo kuwa waa magacyo idinku aa hindisteen, qaar idinkaa bixiyey oo waba idinku taariikh oo taariikhdiinay la kowsadeen, qaarna aabbayaalkiin baa bixiyey. Haddaba ilaahyaalkan aad idinku magacyooda aad garanaysaan maalintaa bixiseen ama aabbayaashiinba taariikhdoodu ku eg tahay, ka hor dunidiyaa ilaah ka ahaa. Isla qaadanay waxaan inaa ilaahya u qirsan tihiine, taariikhdooduna waa maxduud oo shalay bay ahayde. Shalaydaa bixiseen ilaahyadan samayseen, ka hor adduunyadu way jirtaye, yaa ka ilaah ahaa ayaa la weydiiyey. In hiya ay maa hiya, maxaanku dhaha, ilaahyaalkiinu ma ahaanin ilaa asmaa'un, waa magacyo faaruqa, samaytumuuha, idinkaana bixiyey, antum idinkaa bixiyey, wa aabaa'ukum, iyo aabbayaashin baa magacan hindisay. Maa anzala Allahu, ilaahayna uma soo dejin, bihaa ilaahyaalka, min sultaanin, wax deliil ah iyo wax xujo oo in la caabudo oggolaanayo xagga Ilaahay ka yimidna ma jiraan. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, gaaladu ma daba socdaanoo ma raacayaan, ila danna, mala awaal mooyaane, wamaa tahwa alanfusu, iyo naftoodu waxay jeclaysatay mooyaane. Laba shay baa hogaamiye waa gaalada, waa mala awaal danni ah iyo wamaa tahwa alanfusu, iyo naftoodu waxay jeceshahay unbay raacaan. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqe waxaa yimi, min rabbihim, xagga Ilaahay, alhuda, hanuunkiina xagga Ilaahay wuu ka yimid oo waa kan waa idinla jooga. Haddaba am lilinsaani, dadku miyay helayaan, maa tamanaa, wax kastooo doontaan ma inaad heshaan baa rabtaan? Oo hadda waxaa iga rabtaan inaan idin idhaahdo baa Ilaahay leeyahay, Manaato iyo Lucse iyo Hubal iyo baa shafaaco qaadi doono wax idin anfacaya, ma inaan taa idin ictiraafaad doonaysaan? Wax kasta oo iska jeclaataan miyaa laydinka yeelaya? Dee socon mayso. Am lilinsaani, dadku miyuu helayaa, maa tamanaa, wixii uu qalbiga ka doonay qaldanba miyaa lagu ayidayaa? Waa maya. Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Sideen ilaahyo kale idinku yacni ayidaa oo aan idinku ictiraafaa inaa caabudaan? Cirka iyo dhulka miyay ila leeyihiin baa Ilaahay leeyahay. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduunya tan dambe ee aakhirana Ilaahay bay u sugnaatay, waluulaa, adduunyadan horraysana Ilaah baa iska lehe. Haddaba sababta lagu caabudi karo ilaahyo kaleoo ay sheegteen, sababta ilaah ku noqdeen ii sheega. Adduunyadana anigaa leh, aakhirana anigaa leh. Haddaan if iyo aakhiraba anigu leeyahay, sidee ilaahnimada la iila wadaagi kara? Wa kam min malakin, alla weliba Ilaahay wuxuu leeyahay, sanam baad sheegtay qori ka samaysane, xataa malaa'igta muqarabiinta ah ayaan maalinta qiyaame shafaaco qaadi karaynin ilaa inuu Ilaahay u oggolaado mooyaane. Wa kam badana min malakin, alla malag badana, fi samaawaati, samooyinka jooga, oo laa tuqni, aanay waxba anfacayn, shafaacatuhum, ergadoodu, shay-an, shaynaba, ilaa marka laga reebo man, ilaa marka laga reebo min bacdi an ya'dana, kadib intuu Ilaahay oggolaaday, min bacdi, kadib, an ya'dana Allaahu, intuu Ilaahay oggolaaday inay shafaaco qaadaan, liman yashaau, oo ay u shafaaco qaadaan ruux Ilaahay uu rabo, wayarda, uu raalli ka yahay. Shafaacada waxaa gala in Ilaahay ka raalli yahay baa gasha, in Ilaahay raalli uga noqdayna waa loo galaa. Ee malagga Laate iyo Cuse inay maalinta qiyaamaha iyagu shafaaco noqdaan ha ka eegina, malaa'igtaanba amar la'aan shafaaco qaadi karaynin. Ina aladiina, duulka, laa yu'minuuna bilaakhirati, Kuwa aan aakhiro rumaysnayn la yusamuuna waxay u bixiyaan almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku sheegaan tasmiyata alunha, magacyaal dhadigood ah ayay u bixiyaan malaa'igta, oo waxay aaminsan yihiin inay malaa'igtu dumar tahay. Waa gaalada. Wamaa lahum bihi, wamaa lahum mana haystaan bihi arrinkaa iyo magac bixinta min cilmin, wax cilmi ku dhisan oo ay leeyihiin cilmigaa iyo cilmigaas ayaanu ku ogaanay inay malaa'igtu dumar yihiinna maba jiro. Wamaa lahum ma haystaan bihi arrinkaa ay sheegayaanoo malaa'igtu inay dumar yihiinna uma haystaan min cilmin wax cilmiya. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna maba raacayaan gaaladu ila adanna, mala awaalun bay gudayaan. Wa ina adanna shayga mala awaalkiina laa yugnii waxba kama tari karo min alxaqi shay-an, cilmiga xaqiiqada ah maluhu waxba kama tari karo. Meesha cilmi yaallo malaan ku dawaynayaa, mala waxba kama bedeli karo malamalayntu. Wa ina adanna maluhu laa yuqni ma anfaco oo waxba kama caabiyo min alxaqi xaqiiqada iyo cilmiga shay-an, shaynaba ma bedeli karaa. Oo maluhu iyo mala awaalku cilmiga waxba kama dooriyo, cilmigaa ka awood badan. Fa acrid iskaga jeesa nebi allow man tawallaa ninkii xaqa naca adiguna nac iskaga tag. Can dikrina dikrigayaga iyo qur-aankayaga ninka iskaga jeesta adiguna iskaga jeesto. Walam yurid aan doonaynin ila alxayaata addunya, noloshan adduunyada uun nin ku brogaraamsan oo aan wax kaleba hindisihiisu ku jirin oo xaqii iyo qur'aankiina iska deedayfayo gacan bidixeeyey, adiguna nacoo iskaga jeeso. Daalika arrinkaa adduunyada iyo sha'nigeeda ayaa mablaquhum inta aqoontoodu ku siman tahay baaba intaas. Adduunyada waxbaa ka dambeeyaba iyo waxbaa ku sugayaba ma gaadhsiisna, waa maangaabyaal. Daalika arrinkaas adduunye jacaylka iyo adduunyada oo keliyaba mablaguhum uu gaadhaa min alcilmi, cilmiga intay ka gaadheen baa intaasa. Ina rabbaka rabbiga huwa isagu aclamu isagaa u cilmi badan biman ruuxii dalla habaabay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa ilaahay aclamu isagaa yaqaan biman ihtada ruuxa hanuunayna ilaahay waa ka warraya. Walilaahi ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wixii samooyinka ku umanaya inta dhulka ku uman oo dhan ayuu ilaahay u abuuray. Muxuu ilaahay samooyinka iyo dhulka u abuuray? Cilmigan iyo ogaanshahan iyo daba socodkan raacdadan daba joogta bini aadmiga ee ka hanuuna iyo ka lumay in la kala ogaado xikmadda ku jirtaa wayo ujeeddadeedu waa maxay? Liyajziya inuu abaal mariyo aladiina, wuxuu ilaahay rabaa waxa cilmigan loo dabagelayaa ee qofkan camalkiisa loo daba socdaa ee hanuun iyo dalaal iyo miduu yahay loo kala sheegayaa, sababtu waxay tahay liyajziya inuu abaaliyo ilaahay aladiina kuwii asaa'uu xumeeyey bimaa camiluu, shaqadooda kuwii xumeeyey ee sida qaldan u shaqeeyey in la abaalmariyo. Wayajziya inuu ilaahay abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaajiyey bilxusnaa, inuu ta wanaagsan ku abaaliyo jannada ah ayuu ilaahay damacsan yahay. Waa yahay kuwan haddaba ilaahay jannada wanaagsan ku abaalmarinaya ta wanaagsan sameeyey sifadoodu waa sidee? Aladiina waa kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alismi. Marka ilaahay wuxuu yidhi cilmiga ilaahay wuu daba socdaa, wuu ka warhayaa. Sababtu waxay tahay liyajziya inuu ilaahay abaalmariyaa la rabaa, uu ilaahay doonaya inuu abaalmariyo kuwee? Aladiina kuwa asaa'uu xumeeyey bimaa camiluu, wixii ay kasbadeen xumaan un ka dhigay, kuwa abaalkooda xun way qaadan. Wuxuu kaloo ilaahay rabaa wayajziya waliyajziya inuu abaaliyo aladiina kuwii axsanuu camalkooda suubiyey bilxusnaa, ta wanaagsan oo jannada ah inuu ilaahay ku abaalmariyo ayuu rabbi doonaya. Haddaba kuwan ilaahay jannada ku abaalinayo ee camalka suuban sameeyey, camalka suubanay sameeyeen waa sidee? Aladiina waa kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn, waalfawaaxisha iyo macaasida xunxun sida zinada, ila lamama, dembiyada xantaysiga ah ee yaryar mooyaane, dembiyada fudfudud oo aanay daa'imayn mooyaane, dembiyada culculus iyo zinooyinka way ka dheereedeen. Ina rabbaka rabbiga waasicu lamamku waa dembiga khafiifka ah ee aan maxaanku idhahdaa naclad iyo cadaab iyo loogu ballan qaadin qofka sameeya lamam laydha. Ina rabbaka rabbiga waasicu lmakfirati, ilaahay dembi dhaafkiisu waa waasac. Wa huwa ilaahay aclamu bikum, ilaahay isagaa idiin aqoon badan, ilaahay wuu idin yaqaan. Id wakti buu ilaahay idin garanayaa ansha'akum, ilaahay uu idinka unkay idinka sameeyey min alardi, markuu dhulka idinka soo saaray idinka abuuray, waa Aadam calayhi salaam. Iyo waid antum markaa idinku ahaydeen ajinnatun, kuwa caloosha hooyadood ku jira. Jiniin baa la yidhaha, waa uurjiifka.
Markaad uurjiifka ahaydeen iyo markii aabbihiin Aadam dhoobada laga abuurayay, intaba Ilaahay waydin oga. Waid wakti baa Ilaahay idinka warrayay antum idinku ajinnatun uurjiif aa ku ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin. Haddaba Ilaahay wuu idin yaqaanaa waxaa ka samaysantihiin iyo waxaad tihiinba e falaa tusakuu, ha faaninina, anfusakum, naftiinna ha faaninina. Naftoo la faaniya way kibirtaaye. Huwa Ilaahay aclamu, isagaa yaqaan, biman ittaqaa, ruuxii Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuu yaqaanaa oo Ilaahay yani kama qarsoonidin, wuu idin garanaya. Afara'ayta aladii tawallaa, afara'ayta, bal waxaad ka warrantaa nebi Allow, alladii midka tawallaa, xaqa ka jeestay, wa acطaa qaliilan, ee adduun yar bixiyey, wa akdaa, ee markii dambena gabnoobay. Haddaba qisadani waxay daaran tahay nin la odhan jiray Waliid binu Muqiira ayaa dhegaystay Qur'aanka oo uu nebigu aqriyaya calayhi salaatu wasalaam. Aad buu markaa u fahmay Qur'aankii, qalbigiibaa soo heemay, wuxuu damcay inuu diin Islaam ka qaato. Nin baa u yimi markaa gaala oo ay wax isu ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad rabtaa diintii aabbayaasha inaad ka tagto oo inankaa yar aad garanaysay agoonkee faqiirka inaad raacdo ra'yigiisa? Markaasuu yidhi, haayo niyo, waxaan ka baqay in cadaabkaa uu sheegayo ayaa qalbigayga waxoogaa dareen geliyey. Markaasuu yidhi, Weliidow, aniga maalintii walba waxoogaa yaroo biila isii, adduun intaa la eg isii, aakhirana cadaabka kugu soo beegma anigaa dhabarka u ridanaya, ee adigu adduunyadana igu biili, aakhirana igu daa cadaabka lagugu qori lahaa adiga. Haye buu yidhi. Markuu laba saddex maalmood siiyey biilkii ayuu markii dambe haddana ka jaray uu yidhi, war naga tag, waxba ku siin mayne. Kii baa Ilaahay ka warramaya. Afara'ayta, bal ka warran, alladii midka tawallaa, xaqa intuu fahmay ka jeestay, wa acطaa, oo nin kaloo gaala siiyey, qaliilan, adduunyo yar, wa akdaa, oo dabadeedna akdaa kadda. Yacni waxaa la yidhahdaa af carabi ahaan ninku markuu ceel qodo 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 oo intaanu biyaha gaadhin dhagax weyn oo aanu dhaafi karaynin uu ka hor yimaado ayaa la yidhahaa kadal bi'ru, ceelkii wuxuu yeeshay dhagax dixeed weyn oo aan la dhaafi karaynin. Marka intuu adduunyadii bixiyey bixiyey ayuu dabadeedna markii dambe ka gooyoo gabnoobay oo wacadkii uu la qaatayna uu kaga baxay, oo maxaanku idhahda waacdaa bixiyey qaliilan in yar uu agdaa dabadeedna gabnoobay oo laga waayey wixii soo dhiiqayaba. Acindahu, aan su'aal idin aan weydiiye e, ninkan odhanaya anaa dembigaaga xambaaraya iyo ninkan ka rumaystay ee yidhi dembigayga xambaar aan adduunku siiye, labadooda kii la weydiiyeba, acindahu agtiisa miyuu yaallaa cilmulghaybi, haybka miyuu cilmigiisa wax ka yaqaan oo fa huwa yaraa dabadeedna uu daalacanaya, am mise lam yunabba, ma waxaan looga warramay inuu ka aqoon la'yahay bimaa shaygii ku yaallay fii suxufi Muusa, Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisa iyo suxuftiisii akhbaartii ku tiilay miyuu ka cilmi la'yahay oo aanu soo gaadhin? Wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahiima, suxuftii nebi Ibraahim miyaanay soo gaadhin, alladii Ibraahiimkii wafaa, waajibaadkii Ilaahay oo dhan dhammaystirtay oo ka soo baxay. Maxaa ku yaallay suxufi Ibraahim iyo suxufi Muusa? Akhbaarta ku taallay baa Ilaahay sii fasiraya. Maxaa ku yaallay? Anlaa taziru, inaanay xambaari doonin, waasiratu, naf cuslaatay oo dembigeedii cusleeyey, wisra ukhraa, wasra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda inaanay qaadi doonin. Kitaabkii nebi Muuse ku tiilay, kitaabkii nebi Ibraahim bay ku tiilay. Waxaa ku qoraa anlaa taziru, inaanay xambaari doonin, waasiratun, mid yacni iskeed u cuslaatay, wisra ukhraa, culays mid kale ma qaadi doonto. Wa an laysa, ruuxuna heli maayo, lilinsaani, bini aadmigiihi, ilaa maa sacaa, wuxuu tabcaday mooyaane. Wa anna sacyahu, ruux kasta wuxuu sacyigiisa iyo dadaalkiisa, sawfa yura, waadhow baa la tusi doonaa ruux walba wixii uu shaqaystay. Wa anna sacyahu, insaanka sacyigii iyo dadaalkiisa, sawfa yura, waadhow baa la tusi doonaa. Marka la tuso, uma yujzaahu, waa laga abaalmarin doonaa, aljazaa'a alawfaa, abaalmarin dhammaystiran ayaa la siin doonaa ruux walba. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, Ilaahay bay arrimuhu ku soo intihoon doonaan. Dhammaan arrin waliba waxay ku soo afgi'i doontaa Ilaahay hortii. Wa annahu Ilaahay huwa isagu adxaa, adxaka, ruuxu Ilaahay baa ka qosliya oo ka farxiya, wa abka, isagaana ka oohiya. Hal ruux baa marna isagoo faraxsan aad arki kartaa, marna isagoo ooyaya. Waa hal ruux ayaa laba sifo oo kala duwan haddana wada samayn kara. Wa annahu Ilaahay huwa isagu amaanta, isagaa wax dila, wa axyaa, oo wax nooleeya. Dhimasho iyo nololna Ilaahay labadaa isku didka ana Ilaahay baa haya. Wa annahu Ilaahay khalaqa zawjayni, laba oo zawjayn oo lamaano ah ayuu abuuraa.
Waxaan u jeednaa addakara waalunhaa, laboodka iyo dhadigoodka Ilaahay baa abuura. Halkuu ka abuuraa? Min nudfatin, candhuuf, idaa tumnaa, marka la gamo oo mani laga dhigo. Hal mani ah ayuu Ilaahay midna dhadigood ka dhiga, midna uu labood ka dhiga. Wa annahu wa anna calayhi, Ilaahay waxaa saaranuu isku waajibiyey annash'ata alukhraa, soo yacni isa soo samaynta dambe ama isa soo noolaynta dambe. Ilaahay baa taa kafaalo qaaday, taa warwarkeeda iska dhiga. Ilaahay baa wuxuu ku ballan qaaday inuu dib wax u soo noolayn doone. Wa annahu Ilaahay huwa isagu aghnaa, isagaa ruuxa kaafiyo hodan ka dhiga. Wa aqnaa, ruuxuu doonana isagaa faqiir ka dhiga. Haddaad qayn akhridana waa hodannimadii, haddaad qaaf akhridana waa faqiirka. Wa annahu Alle huwa isagu aqnaa, isagaa hodan ka dhiga ruuxuu doono, wa aqnaa, isagaa faqiir ka dhiga. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabbu shicraa, xidigta shicro la yidhaah ama shucro la yidhaahdo, waa xidigahan waaweyn ee ina dul mara mid ka mida ayay Carabtu caabudi jireen oo Ilaah u yaqaaneen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: xidigtaa caabudaan ilaaheedaan ahay, taad idinku Ilaaha ka dhigataan baan ilaaheeda ahay, ayuu Ilaahay loo cidlaa ku daalis addoon baad Ilaah ka dhigataan. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabu shicra, xidigta shicro la yidhaahdo ama shucroba haddaad doonto godo, Ilaahay baa iska leh, iyada Ilaahay bay addoon u tahay. Wa annahu Ilaahay ahlaka, isagaa baabi'iyey, Caadan, Caad isagaa baabi'iyey, Nebi Huud qoladii loo diray, aluulaa, Caadkii horreeyey. Wa Hamuuda, Hamuudna Ilaahay baa halaagay, famaa abqa, halla kamuu reebin. Wa qowma Nuuxin, qowmkii Nuuxna Ilaahay baa baabi'iyey, min qablu, labadan ummadood hortood, Huud iyo yacni Caad iyo Hamuud hortood Nebi Nuux ciddii loo diray Ilaah baa halaagay. Innahum iyagu qowmka Nebi Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adqaa, iyagaa adlama, iyagaa ka dulmi badnaa, wa adqaa, oo ka qooq badnaa. Marka la isbarbar dhigo ree Huud iyo Hamuud, marka dhinac loo dhigo, ree Nuuxna meel gaara la joojiyo, nimankii Nuux lagu hagaajiyey niman aad u dulmi badan oo aad u qooq badan oo ree Hamuud iyo ree Caadba ka qooq badan bay ahaayeen. Innahum iyaga oo ree Nuuxihi kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama, iyagaa ka dulmi badnaa, wa adqaa, oo weliba ka qooq badnaa. Waalmu'tafikata, wa ahlaka, wuxuu Ilaahay halaagay almu'tafikata, tii la qalabaagadiyey. Waalmu'tafikata dhe, tii la qalabaagadiyeyna ahwaa, isagaa Ilaahay soo daadiyey oo intuu samaawaadka la geeyey uu soo daadiyey. Markii la soo daadiyeyna fakhashaahaa, waxaa ku habsaday, maa khashaa, wixii ku habsaday ee cadaabaha, waa reer Luut. Fa biayi aalaa'i rabbika tatamaara, intaaba kaaga warranaya. Fa biayi midee aalaa'i rabbika, rabbigaaga nicmooyinkiisa mideebaad tatamaara ka muransan tahay? Masalada aad ka muransanteed leedahay Ilaahay nicmadiisa ma ahan, aan ka wada niqaashne maanta soo bandhiga baa Ilaahay leey. Haadaa nadiirun, kani waa digniin, waa Qur'aanka, min annuduri aluulaa, digniinihii horunbuu ka mid yahay. Azifat alaazifa, azifa way soo dhowaatay, alaasifatu tii dhoweyd waa aakhiro. War qiyaamihiina wuu soo dhow yahay. Azifat alaasifatu laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa ma haysa, uma sugnaanin laha aasifadan soo dhowaatay oo aakhiro ah iyo qiyaamihii, laha uma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sokadii kaashifatun, cid faydi karta oo yacni baajin karta oo hor joogsan kartaana ma jirto. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna, khabarka noocan oo kale ah, warka sidan oo kale ah, miyaa wax cayaar cayaar lala yaabyaabo miyay idinla noqotay? Wax la qaadan waayo miyuu yahay warkan oo kale? Afa min hada alxadiidi, warkan aan idiin sheegay anoo rabbigiina miyaad tacjabuuna, aada la amakaagsan tihiinoo qaadan waa idinku noqday? Watadxakuuna, markaasaad weliba qosqoslaysaan. Walaa tabkuuna, asaydinaan ooyeynin idinkoo xumaantaa ku jirtaan iyo macaasida arkaya. Khabarkii Ilaahay ma cayaar cayaar buu idinla noqday iyo wax lagu qoslo oo idinaan ooyeyn miyaa? Wa antum idinkuna saamiduuna, oo weliba aad iska heesheesaysaan. Wa antum idinku saamiduuna, aad iska mashquulsantihiin oo aydinaan danaynayn. Samada ee shaqala weeye, waad mashquusheen oo warkii Ilaahay waad ka mashquusheen. Laacibuuna, waad iska cayaaraysaan. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, cayaartani idin wadi mayso e fasjuduu sujuuda lilaahi u sujuuda, wacbuduu, oo Ilaahay caabuda, taasaa idin anfici doontee. Wallahu subxaana wa tacala aclam.